Ninkii soo fadhiisa laga waayo, soo jiif baa laga helaaye. Magaalada Ceerigaabo gudaheega ilaa iyo jiidda hore ee ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan yihiin, Masagan ama dooxada Masagan loo yaqaano, maanta waxa wadhnaa meydka iyo dhaawaca nimankii huwanta ahaa. Sida oo kale nimankaa huwantahay saaka ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awoodda ku maquuniyeen waxay kala wareegeen qaniimo fara badan.
SSC Khaatumo waan ku haynaa, waan ku haynaa, albaab qadiimo waan kaa waarya SSC.
Guul iyo gobonimo ayaa leeyahay. Kaaga daran ee meydkooga iyo dhaawacooga waran waxa ka daran maxaabiista aan waxba qabin ee ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta kaga dhigdhigeen nimankii huwanta ahaa, sidaydun halkaaba ka aragtaan ee la katiinadeeyey ee silsilada sida adhiga layskugu xidhay sidii caadadooda ahayd. Maanta dee adhiga waynu dareersano. Ciidankeeni qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul weyn ayay aagaasi ka gaadheen oo nimankii soo bakbaklay jiray waa kaa dhaawacoogii dhakhaatiirta wadhan ee cisbitaalkii weynaa ee Ceerigaabo lagula tacaalayo. Guul ayaan leeyahay. Nimankii wantaa maanta jabeen. Dagaalkii shalay toole waxay ka dheefeen wuxuu noqday xaaladan. Maamulkii Ceerigaabo waa arkay waxaan dagaal ahayn iyo raggaa in madax laga qaraaco in aanay ku waantoobeen. Ciidamadii baana si toosa ugu fasaxeen. Qodobadan idiin hayo, muuqaaladan idiin hayo, cadeymahan idiin hayo, dhimashadooda, dhaawacooga ayaan muuqaalka idigula wadaagi doonaad ku daawan doontaa. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqata, min fadlikum subscribe ta dhacay noogu sii. Sidoo kale sidaadu muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-ta, like waa hil qaran. Maanta oo kale hogaga ugu gelay nimankii wantaa ee bakbaq lahaa TikTok waa aamusay, inaga mooyaane cid kaleba miidhiyihii ma haysatee. Intaa idinku baa laydiga helaa reer Somaliland, gob baa tihiin.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga imaado oon si rasmiya u gudagalo bal qodobada aan idin hayo, ciidamadeeni maanta kala duwanaa gudaha Ceerigaabo kuway ku sugnaayeen RRU iyo ciidamada biliiska, ciidamada qaranka dibadda kuway ku sugnaayeen G36, Allahuma salli ala Maxamed, SSB iyo ciidamadii qaranka lahaaba maanta si wanaagsan ayay hawshoodii u guteen sidii aynu ku dhaqaninay. Nimankii wantaa maanta way ka gacan sareeyeen. De weligeenba inagaa guusha lahayne.
Soo gaadhnay jidaal dheerna waanu soo marnay. Warku Faysal ku xidhan yahay inaan ugu tagno iyadoo saa loo eegayaanu ka soo qaadanana. Huwanna maantaa gurigeed bahay. In badan baanu eegaynay, in badan.
In badan baa la eeganayo, la dhowrayay. Maamulkii Ceerigaabo maanta runta ayuu liqay oo waxuu arkay inay runtu tahay in nimankaasi Ceerigaabo gudaheega ku jira loogu daato guryahay ku jiraanoo midhmidh loogala soo baxo oo lasoo xidxidho mooyaane inaanay hal kala lahayn. Nabadda Ceerigaabana aanay ku imanayn, aanayna degayn qore caaradii mooyaane. Sida oo kale ciidamadeeni qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore Masaka ku sugnaa halkaa Ceerigaabo ka ilaalinay, ka waardiiray, ay nimankii wataa halkaas ku heleen. Markay nimankii gudaha ku jiray baaq u diray kuwii dibadda ku dhahda soo gala, xaaladaanu ku sugannahay waa xaalad adage.
Anaku waxaan huwan la leeyahay hooska saabay ku dhacdo.
Inna lillahi, ma noola, ma noola. BM BM reer Somaliland, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waxaan ka dagaalamayaa Masagan. Magaalada waxay jirtaa yar bay jirtaa. Hadii Dhulbahaanta halkaas ku soo aaminay, haddii nin ka baxo, haddii nin ka baxo oo wallaahi ama anaa ku dhimanaya ama iyaga.
Qorshahoogii ahaa magaalada gala, nimankii gudaha ku jiray dagaalkii bilaabeen oo xaalad adag bay ku sugan yihiin oo gurmud ugu taga. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga oo diyaarsanaa oo heega buuxa ku jira ayaa markiiba nimankaa ka hortegay. Halkaasina waxay kaga sameeyeen wacdaro aanay hore u arag. Nimanka huwantahay maanta si foolxun ayaa loogu jebiyey. Haddaan kusoo noqdo gudaha magaalada Ceerigaabo, guryihii loogu daatay nimanka huwanta ah ee laga soo saaray, waxaa kale oo loogu tegay qoryo fara badan oo nooc walba lahaa oo loogu talagalay in magaalada lagu garaaco.
Isagu buurtuu garaacayaa shishe.
Halkaas si wanaagsan ayaad uga arkaysaan ciidamada guryahay ugu daateen iyo nimankii argagixisada ahaa iyo huwan ahaayay kasoo saareen iyo hubkay kasoo saareen guryahaas si wanaagsan. Waxaanay ugu talagaleen in ay magaalada ku garaacaan, in ay magaalada ku dumiyaan, in ay maatida ku laayaan, in aanay waxba reebin ay nimankaasi ugu talagalsanaayeen. Balse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta awood dheeriya ayuu isticmaalay.
Amarka magaalada ka shaqaynayay dibad iyo gudaba wuxuu ahaa ka ciidanka, amar kale lama dhegaysanayn. Ugu gala waa ugu gala, kala soo baxa waa kala soo baxa. Wixii halkaa ku leedaya ee waxa weeyaan xabaddu leefaysana ha leefto, intii loogu tagana iyagoo maxaabiisoo fool xunxun xabsiyada ha laga buuxiyo, ha lagu ururiyo ayuu maanta xaalkoogu ahaa. Waxaa kaloon idiin hayaa guryihii loogu taabtay, kuwii badka qabay ee aan lagu gubin ee aan waxa weeyaan ku dhex dhiman ee laga soo guray ayaan iyagana idiin hayaayo. Waa kan.
Waa kuwa mid soo mayagiiba walle hawu ku jiray. Haa walaal, markaa haa war waxa rasaas.
Guul iyo gobonimo waan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wallaahi maanta waxay gacan bir ah ula tegeen nimankii huwanta ahaa ee baqbaqdooda aynu ka fadhiisan lahayn. Maalimahan dambe dhigayana Ceerigaaba huwantii ayaa ku badatay, laakiin maanta halkaa cashar lama ilaawaan ah ayaa lagu dhigay nimankii huwanta ahaa. U malayn maayo inay mar dambe soo tawar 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 odhan doonaan, iyagoo maxaabiista laga hayana ay ogsoon yihiin tiradoodu inta leeg tahay, dhaawacooga iyo meydkoogana tiradooda ay ogsoon yihiin oo 20eeyo, 10eeyo, 30eeyo ay marayso. Ilaa iyo haatan waxaa la ururinaya waa dhaawacooga iyo meydkooga iyo maxaabiistoodii. Tiro sax ah lagama soo gudbin, laakiin markii ugu dambeysay meydkooga wuxuu marayay 16, dhaawacooguna wuxuu marayay 12. Maxaabiista laga qabtayna ciiddaa iyo camaadka ayay ka badnaayeen. Aan idiin celiyo aagaa hore ama jiidaa hore iyo Masagan iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulis kulis bababababab, waxaasaa loogu lisaya waa nimankii huwantaa. Nimankaa ku lisaya ee aanu turayn ee welibana xaraga dagaalamayana waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo in muddo ahba maanta oo kala sugayay in ay baryo badan shiishaan iyo dubtaan sidii halkaa iyo Laascaanoodba ka dhici jirtay. Halkaa maanta uu dagaalku ka bilaabmay, haddii uu kasii soco waayo, sidaa nimanka huwantaa loo wadi waayo, loo wadi waayo, ilaa Laascaanood lagu geyn waayo, sidoodii halkaa lagu ururin waayo, waxay maalin walba kusoo dhiiran doonaan in ay soo yaacaan. Ilaan waydun taqaanaano, ma yaqaanaan. War shalay baydun halkan ku leedeen, shalay baydun halkan laydigaga qaniimaystay, maxaabiis intii ugu badnayd waa laydiga hayaa, dhaawiciina meydkiina la kala guri laaye. Jooga ma yaqaanaane, sida loo soo ordo way yaqaanaana, way soo socon doonaano iyagoo birbirbirbidhahaya. Dee ilmaadeerayaalo, ciidanka qarankana maalin kasta waxaas in ay barida ka garaacaan, oy madaxa ka garaacaan, oy waxa weeyaan in ciidanku nasto u baahan yahay, waxa ka nasto. Hal mar sidaa maanta loogu fasaxay ooda ciidanka ha looga qaado. Waxaa iman doonta nabadda maanta lala bariyo iyaga oo la ordayo kabaa afka ku sita in ay imaadaan. Qaniimada ka daran qaniimada durtabadiiba waa laga qaniimaystay, waa caar caandhalay.
SSC SSC Khaatumo, waan ku haynaa, waan ku haynaa MM qadiimo waan kaa wariya SSC taarikay tahay ma tahay Dhulbahanta gaadhigiiniba inanka furta, inanka furta, waa inanka. Aniga guuryaga aniga rijaal rijaal
Abyaad.
Guul iyo gobonimo baan leeyahay. Qaniimadu way harbeeshay, maxaabiistu wuu harbeelay, wax laale iyo wax u harsan waxa weeyaan in yaroo farkutirs ahaa oo firxadaa oo yaacay oo waxa weeyaan meel ay jaan iyo cirib dhigeen ilaa iyo iminka la raadinayo. Intaasina iyagaa iskeeni doona. Ciidamadu kuma daalaano, ma raadiyaanba, iyagaa si toosa isku keena. Masagan aagaa furimihii raay kaga meeraysanayeen, marba meel yar degayeen, laga kici isku leeftay halkaasi baasha, waxba kuma harsana. Ceerigaaba gudaheegana kasoo gabagabowday maantoo nimanka ah maxaabiista ah ee guryaha laga soo saaray. Haddii aan maamulku mar labaad waddadii shalay aanu maray aanu marin ee qaldaneed aanu sii daynin, waxay huwaliyo argagixisa u tahay ku cibro qaadasho aanay mar dambe magaalada Ceerigaaba soo haweysan, Ceerigaaba dambena aan laga maqlin. Maydun maqasheen hadda Qorilugud iyo aagaa iyo sidii maalintii dhawood lagu xasuuqay dibba miyaydunu maqasheen? Maydun haysaan ya sidii halkaana Buuhoodle lasugu geeyay ilaa maanta loo dul joogo joog dambe iyagoo lamiyaydun maqasheen. Waa taa haddabana iyagu tay wax ku qaataan, ay wax ku fahmaan, waa ushaa ul aan ahayn waxba kumaba dhegaystaanba dadkan iyo waxba kagama degaan, waxba waxa weeyaan kuma liqaanba. Waydun arkaysaa maxaabiistaas haddii aan maalin walba sidaa looga qaban way soo soconayaan. Maalin walba haddii aan qaniimada gacanta lagaga dhigin, inna aan la baacsan, inna miidkooga aan la warin, waxa weeyaan waan toobi maayaane. Waa dhurwaagaa doqonka ahe wuu soo socona, wuxuu sodhan halkiibuu hilib yaalyaalaaye doono. Xaaladdu marka waa in caynkan uun laga yeelaa haddii loo turo.
Oo sidii hore loogu turi jiray loogu turo oo turaaluhu bato, innaga waxyeeladan weeyaan, iyagana faa'iidadood weeyaan. Inta loo turayo, wanaagga lala raadinayo, nabadda lala raadinayo, waa intay ku kibraan, waa inta keenta inaynu ka fadhiisan weyno, laynagu soo dhiirado, lasoo dhohdhohleeyo. Laakiinse markay ushu qabsato ee afarta baaloodba lagala fadhiisto ee washamsi lagu qaado, markaasay si wanaagsan wax u maqlaanay, wax ka degaana, markaasay wax ka degaanay, salka dhulka la helaan. Si kale salka dhulka ulama helaan. Nin waalan inaad xidhxidhid iyo inaad sii daysid waa iyama de waa inaad ummadda ka xidhxidhid. Haddaad ummadda ka xidhxidhid, ummaddu way ka nasan de. Haddaad sii daysidna, magaaladu dhex qaadayo de, wixii kasoo horbaxaba, saqiir iyo waayeelba, madaxaasu jabin ummaddan. Markaa tii maskaxayd ma jirto. Waa qofkaa waalan in laga silsiladeeyo adduunka mooyaane, ma istaahilaan in lagu sii daayo, ma istaahilaan. Ninkii ku sii daayo waa isaga. Yah, maxaabiistu sidaa ha u socoto, iyagoo sirkhaasanoo aragku intaa wada leegyahay uu sidaa uga soo wada dhacay oo kiniin iyo khamri kasoo dhargay bay jiidaha imanayaan. Misey doonayaan inay nin caafimaad qaba la dagaalamaan oy wax iska dhahaan, iska celiyaan? Dee miyay soconaysa? Waata wabaadoodii TikToka haysata haddabana, marna wabaabaa haysata TikToka, marna faan iyo badharakh baa haysatee.
Nimankii waa la jibiyey, waa nimankii waa la jibiyey. Wasagerigii meeya? Dagaalka gala, nimankii waa laga gacansanaya. Rag meed iyo dhaawac iyo waa jiraa xaggooda iyo gawaari la gubay. Gala Wasangelow, maanta waa dagaalamayaan.
Markaasay xumbada iyo qaylada isku daraanay, wada dhifiq noqdaanay, candhuufta saa wada seeriya, ilaa naf baa wada haysee. Markaa ay ka gaadho halkii ugu dambeysay, arkaan baashu inay qadhaadhaatay oo aan laisku turayn oo maanta turaalo dambe aanu hadhin oo madaxa lais jebinayo, ay sidaa wada qayliyaan: "Dagaalka gala, dagaalka gala." Ereyga hoday ee naarta ku wada koray waa ereygu naargalahaas madaxa weyn leh ee garaca ah uu u horseeday. Halkay ku wada dhimanayaan ay ku wada leedayaan meel fog maaha, waa halkaas. Kaasaa erey naaraa hordhigay oo naartoodii albaabkii naarta ugu furay. Waa kuwa ku wada gurmaya, "Gaa dagaalka, gaa dagaalka" bay maalin walba meel ka soo hayaan. Waxna iskama celiyaano. Qaniimadoodii iyo maxaabiistoodii iyo meydkoogii baanu kala guri laanahaanu, si aanu kala nidhaahno aanu garan laanahaanu. Maalin walba xabaal wadareeda loo qodaya oo idinka warqabtaan halkay ku dambeeyeen dhalinyaradii reer Laascaanood ee lahaa mustaqbalka ifaya ee wax baran jiray. Maanta halkay ku dambeeyey inuu qori wada sito, kiniin iyo khamri ka wada dhergo ayay ku dambeeyeen. Waa kuwa wada leeday ee xabaalaha ku dambeeyey, ee ninkaasi uu xabaalaha ku wada guray. Maalin walba xabaal wadarada ciidanka qaranka uu qodo ee inama yaroo 20 jira oo xilligii ay wax baran lahaayeen ee mustaqbal yeelan lahaayeen ku jira, maanta waxa weeyaan u diray halkii loo badnaa iyo gurigii dhabta ahaa, iyadoo laga yaabo waqtigoogii de waqtigoogii baa dhamaaday, waqtigoogii baa dhamaaday. Fulaynimadaa kaaga daran maalin walba oo Qorilugud weyda ogeedeen. Haddana maanta orodkii ay intii yareed farxadka ahaydee magaalada guryaha ugu shisheeye ku jirtay ay qaaday, gaadhigii baa ka dhacay. Siduu u ordayey uu islahaa baxso unoo meel bal naf ku gaadh, gaadhigii baa xataa ka dhacay.
Gaarigaas ila dhacay, halkaas igala soo buuday, quracaas uusa igala fuul anoo isleeyahay Ceel Daahir aan ka leexatid oo baran ka degtid, Ceel Daahirtaan ka dego, baran sii maraa rabo halkaa Ceerigaabo ka galo wey. Alxamdulillah, haddana waa soconaynaa. Calankaasaa loo dhimanaya, calankaas insha Allah waa guulaysanaynaa. Waxba maaha gaari, waxaas waa la helaa.
Ceerigaaba umu socona, Ceerigaaba uu kasoo baxsaday oo waa lasoo baxsaday oo lasoo eriyay. Yaan lagu qaban buslahaa markan uu gaadhigu la dhacaya. Miskiinkan aydu arkaysaan, yaan lagu soo gaadhin oo gacan lagugu dhigin bay ka ahayde, kama ahayn Ceerigaaba tag. Nin Ceerigaaba tegaya oo sidaa u ordaya halkaydu ku aragtay waxa raga tagaayo magaalada isagoo xaragoonaya oo laafyoonayo magaalada galaaya, nin laga soo eriyaday baa dee ordo gaadhi la dhaca, waxaasoo xawaaraa isagoo ku socda uu isla laabaa. De waa fulaynimada, waa tii Qoriluguduun ka dhacday ka horreysay tan, iyagoo ordaya uu la dhacayay gaadhigii, miidkooga laga soo hosgurayay iyo dhaawacooga.
Suuga qabo, suuga qabo, qabo suuga bilaa dhasho, qabo, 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 ar kurid, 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 ar suuga qabo tiitaaba.
Insaa loo baasanayo oo kabtiisa lala xidhay oo dabada lagaga taagan yahay oo dhuusila umu gaari la dhaca, dhuusila umu gaari la dhaca oo barida lagala dhacayo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan doonayaa inaad iga gaadhisaan fariinteeda. Ka futa futa kala tootoma la idhahdaa, odayga afka weyn le iyo ku yar oo calan yaroo dameeraa meelahaas sitay, Ceerigaaba daantaaya dhex sitay oo saaka ciidamadu ay Kasoo dejiyeen geer yaru ku xidhay iyo niyow labadaa halkaa soo qabta sida basada oo idinka oo haya nohorkeena baan idin leeyahay. Labadaa laba aan ahayn waxa kale iska dhaafay ordaya, labadaa gacanta kusoo dhiga baan idin leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taasaan ka codsanaya.
Waraadan waan guulaysanay maanta, ma garat?
Waan ku cibaadaysanay.
Waxaa ku waxay galeen Garoowe, Garoowe.
Garoowe.
Tanna adeer annaga dhiiggeedhu waxa u shubayna.
Ceergaabo.
Aad baa ku salaamay, dagaal baa socota martana.
Gul iyo gobonimo waan leeyahay. Maanta nimankii wantahaa intii ay raadinayeen muddooyinka ee waxa weeyaan loo qaldamay, haddana loo qaldamay, haddana loo qaldamay bay heleen maanta. Arrinkaasi waa sax. Maanta tigtaa saaran muuqaalkay naga sheergareeya, inoo fogeeya, waa guusheeniye. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hambalyeeya, idiga farxiyey, gobgob dhashay. Intaan ku kulmi doono muuqaalka ayaa dalaawada laydin waxaa diga tagay sidaas iyo nabaadiin.